Way jirtaa, adeer. Maxaa la yidhaha, marka laga eego warbixinada ka imanaya howlwadeennada caafimaadkii gobol ku sugan, way jirtaa jadeecadaas. Waxaan la sheegaya inay dad u dhintay jiraan iminka oo ay dad kaloo u jiifaana jiraan. Wasaaradduna way ka howlgashay, horena uga howlgashay, welina way ku jirtaa howlgalkeedii. Waxaa jira tiiman jooga iminka goobaha iyo kuwo kaloon hadda usii diranaba.
Dhimashaa tilmaantay, agaasime, inta in leeg baa dadka hadda ay saameysay ee dhinta u dhintay amaba u jiifay xaaladan jadeecada?
Dadka iminka u jiifa waxaa laygu yidhi ilaa hadda riboodka ugu dambeeya Laasciidliyo Xagal iyo layga soo sheegay inay tahay ilaa afartiniyo 10 caruur yihiin, 30 kalena ay dad waaweyn yihiin. Dhimashada waxaa laygu yidhi waa afar. Hase yeeshee, inkastoona death certificate dee anigu aan akhriyin xanuunka u dhintay, laakiin dadku waxay tuhunsan yihiin inay u dhinteen xanuunka jadeecada ayay dadka goobjoogaya howlwadeennada caafimaadku tuhunsan yihiin. Waana calaamadiina waa lagu arkay lagu yaqaanay jadeecada. Markaa waa arrin jirta.
Marka ma tuhunun baa, agaasime, oo dee calaamadahaasunbaa la eegay, mise waa lasoo xaqiijiyey in cudurkan dilaacay tirada intaa la saameeyey uu yahay jadeeco?
Waxa weeye, aqoonta dadku waxay bartaa waa aragnimaday bartaa. Marka dadku hore u arki jireen cudur, waxna waa wax guudka laga yaqaana, wax specifica oo shaybaadh lagu sameeyey. Ilaa haddadaa shaybaadh soo saaray oo la ii keenay ma jiro leeyahay waa jadeeco, laakiin dadka aqoonta caafimaadka u lehi waxay caddaynayaan marka la eego calaamadahaas inay buuxiyeen calaamadihii lagu arkay dadka jadeecada lagu wada arki jiray. Inkastoo iminka aan shaybaadhna lasoo qaado, laabkii aan weli responkiisi la helin, haddana waxaa loo badinayaa inay tahay jadeeco, maadaama ay xanuun kaloo u eego noocaas oo intaas aanu jirin oo lagu khaldi karaya. Diidisteedu jadeeco maaha, wuxuunbay waqtigay sii luminaysaa in la yidhahdo jadeeco maaha. Waxaa wixii xanuunka jadeecada lagaga hortegi karo o dhan waa in la qabto. Tallaaladii baa socda, daaweyntii baa socota, xumadka jebintii baa socota.
Marka macnaha wasaaradda caafimaadka haddaba way bilowday howlgalkii oo waa lagu guda jiraa xakamaynteedii iyo gacan kuhaynteedii?
Wasaaraddu gobol ahaan waxay ka bilowday, maxaa la yihahdaa, Khamiistii ka hor. Hase yeeshee wasaaradda xarunteedu waxay ka bilowday oo operation ka qayb qaadatay marka laga soo bilaabo Sabtidii ilaa haddana. Waxa weeye way howlgalku wuu socdaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaa jira waqti aad ku foogan tahay daaweynta dadka iyo wacyigelintii dadka iyo tallaalidoodii. Mana aha waqti looga faa'iidaysto, maxaa la waxyaalo kaloo aan munaasib ahaynoo. Wuu jiraa xanuunku, wuuna xanuunsanaya, waana la daweynaya. Maxaa isku duubnay wada jir bulshadoo dhan baa loo baahan yahay inay ka hortegeeda iyo la dagaalanka xanuunka ay ka wada qayb qaadato.
Geesta kale haddaan ku weydiiya, agaasime, waa deegaanada ay ka dilaacday amaba laga soo sheegay xaaladan jadeecada ee gobolka Saaxil? Waa gobolka Saaxilun baa layidhi, ma deegaano gaarun baa, deegaanadee baad ka tilmaami karta?
Ilaa hadda, adeer, hal inta lai tilmaamay waxaa ka mid a eriyada ay ku taallo Xagal, Laasciidle iyo dhulka xeebta ku teedsan oo gelidooduna adag tahay. Dadku inta badan waxay ku jiraan dee dhul adagoo ay gaadiidkuna ku adag yahay. Marka eriyooyinka iminka ugu wararkaasi xanuunadaasi ka dhaceen ugu badani waa eriyadaas. Laakiin waxaad ogaataa marka uu dhulku inta isku cimilada ama isku hawada ama waqtigaasoo kale inay isku fidi karaan. Markaa ay kolley waa bariga Saaxil.
Marka maxaa tallaabooyin ay hadda idiin qorshaysan si aanay deegaano kale ugu fidin marka laga yimaado? Waayo dadku isku gudbaya intaa de dabcan abaarana waa laga soo sheegaya dhinacaas, waxaa laga yaabaa inay dadkii guurguuraan oo ay meelo kale u hayaamaan. Maxaa idinka qorshaysan amaba wax qorshaa ama tallaabaa inaanay de fidin oona intaa kasii fidin?
Kolley waxaa noo tallaaba horta marka hore in ay la tallaalo iyadoo weli la wado inta carruurta aan tallaala inay da-doodu yar tahay, isla markaana la daweeyo dadka iminka qaba. Waxaan kaloo oo iyadana fariin guud u dirayaa dadweynaha iyo waalidiinta: qofka marka lagu arko calaamadaha loo malayn karaya inay tahay jadeecada, in sidii caruurta kale iyo dadka kale aanay isu sadhayn lahayn ay wixii ay qaban karayaan qabtaan. Waxaa kaloo muhiima inaan la dedin caruurta oo aan naqaska ama lagu dedin, hawo furan oo laydh leh uu dhigo, waayo xumadda qof caruurta xumadda badanee ku dhacda waxay ka noqonaysaa mid dee qofka maskaxdiisa waxyeesha. Iyadana intaa wacyigelin wasaaradduna ilaa hadda waxay wadaa, tiimamkana way sii xoojinaysaa maadaama ay kiisasku aanay sii yaraanay sii badanayaan. Howlgallada aanu sii wadno, waanu tiimam kalena waanu u diranaa. Dawo iyo, maxaa la yidhaha, tallaalkiina way yaaleen gobolka iyo goobaha ay wax ka dhaceenba. Gaadiid kale iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqaale caafimaad oo kalena waan ku xoojinaa haddii la yidhahdo.